Magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka waxaa kulamo kala duwan ku yeeshay agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA, Mahad Maxamed Salaad, iyo sidoo kaleeto xubno ka mid ah mucaaradka. Mahad Maxamed Salaad ayaa markii ugu horreysay waxa uu la kulmay madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaa laga wada hadlay xaaladda ammaan ee magaalada Muqdisho iyo sidii markaasi looga sii shaqayn lahaa iyo in laga hortago wax kasta oo keeni kara xasilooni darro siyaasadeed. Agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA, Mahad Maxamed Salaad, ayaa waxa uu madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo u ballanqaaday in dowladda federaalk Soomaaliya aysan marnaba duulaan aysan ku ahayn xubnaha mucaaradka ee iyaga ku sugan gudaha caasimadda Muqdisho. Farmaajo ayaa mar kale agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA, Mahad Maxamed Salaad, waxay usoo dhiibay fariinta la xiriirta in ay kulmaan madaxda dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kaleeto xubnaha mucaaradka si looga wada hadlo xaaladda dalka, heshiisna looga gaaro arrimaha siyaasadeed ee xilligan taagan. Mahad Maxamed Salaad ayaana sidoo kale waxa uu ballan qaaday Farmaajo inuu ka shaqeynayo sidii laisugu keeni lahaa madaxda dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa mucaaradka. Intaas kadib Mahad Maxamed Salaad ayaa waxa uu dhinaca kale uu la kulmay ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Kheyre iyo xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Waxa uu iyagana sidoo kaleeto u ballanqaaday inay joojiyaan walwalka iyo sidoo kale walaaca ay qabaan oo la xiriirtay in ay dowladda federaalk Soomaaliya ay weerare ku tahay. Mahad Salaad waxa uu tilmaamay in aysan marnaba xubnaha mucaaradku aynan weerar ay ku hayn, islamarkaana madaxdii hore ee dalkan soo hogaamisay ay dowladdu ay mas-uuliyad gaar ay ka saaran tahay amnigeeda inay sugto, siduu markaasi uu sheegay agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA, Mahad Maxamed Salaad. Xaaladda magaalada Muqdisho ayaana sidoo kaleeta maalmihii ugu dambeeyey waxay ahayd mid cakirneed, iyadoona sidoo kale dhinacyadu ay isku hayeen doodaha la xiriira khilaafaadkii jiray oo ku saabsanaa wax ka beddelkii lagu sameeyey dastuurka iyo sidoo kaleeto doorashada, taasi oo markaasi ugu dambeyntii ismaandhaafkan uu sababay in mucaaradku ay markaasi dhowr jeer oo kala duwan banaanbaxyo iclaamiyaan. Laakiin toddobaadkii hore uu ka dhaco magaalada Muqdisho dagaal u dhexeeyo madaxda dowladda federaalka, dagaal u dhexeeyo ciidamada dowladda Soomaaliya iyo sidoo kaleeto ciidamo kale oo mucaarad ahaa. Dagaalkaas ayaana waxaa ka dhashay khasaare kala duwan oo isugu jiro dhimashay, dhaawac. Laakiin madaxda dowladda Soomaaliya waxay haatan si wadajira u ballan qaadeen in aysan jiri doonin mar dambe in weerar lagu qaado xubnaha mucaaradka. Haddaba waxyaabaha ka soo kordho wararkeena dambe ayaan iskula wadaagi doonaa.
Isbitaalka Dawo Clinic waxa uu ka mid yahay isbitaalada dabiiba xanuunada ku dhaca haweenka. Adeegyada isbitaalka uu bixiyo waxaa ka mid ah daaweynta dhiciska, daaweynta dhalmo la'aanta, daaweynta infakshanka, daaweynta caado wareerka. Sidoo kale isbitaalku waxa uu qabtaa baaritaanada hormoonada, daaweynta burobiyoodka iyo qaliimadooda, daaweynta kaadi-baxsadka, la socoshada hooyada uurka leh iyadoo lala talinayo lana daaweynayo. Isbitaalka waxaa ka howlgasha Doctoreysa Qamar Taawane Axmed oo ku takhasustay cudurrada haweenka iyo qaliimadooda. Isbitaalku waxa uu leeyahay kombiyuutarka uurku jirta iyadoo lala soconayo ilmaha caloosha ku jira caafimaadkooda. Hamugaan Dawo Clinic.